Socdaal nabadeed oo qaatay muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa guddiga nabadda haweenka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo gacan ka helaya hay-adda CBD waxa ay ku tageen deegaanada Bitaale, Qorqoora Dheer iyo Inabullo, kuwa oo hoostaga degmada Gaalkacyo, iyagoona intii ay socdaalka ku mariyeen bulshada ku boorinayay xoojinta amniga iyo daris wanaagga. Xabiibo Maxamuud Cabdi Koonfur oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga haweenka nabadda gobolka Mudug ayaa intay socdaalkooda nabadeed ku guda jireen uga warbixisay bulshada ku nool deegaanada ay gaareen ujeedka socdaalkooda, iyadoo sidoo kalena ka codsatay bulshada ku nool deegaanadaasi inay kaalintooda ka qaataan amniga iyo nabadgelyada.
Waxaan doonaynaa oo inkugu nimid inaad nabadda gobolka Mudug gacan ka geysataan, inaad nabadda gobolka Mudug gacan ka geysataan, inaad dadka bahalka hoggaan u noqotaan, inaad dhallinyarada waanisaan, odayaasha waanisaan, wiilkiina waanisaan, walaalkiin waanisaan, odaygiina waanisaan. Waana kugu nimid. Waxaa laydinka doonahayaa si aad nabad ku deganaataan magaaladiina inaad nabadda ka shaqaysaan. Haddayna idinku nabadda ka shaqaynina, yaa wax inii shaqaynhayaa ma jiraan.
Bulshada ku nool deegaanada ay socdaalka ku tageen guddigani ayaa iyaguna ballan qaaday inay kaalintooda ka qaadan doonaan xoojinta amniga, nabadgelyada iyo daris wanaagga.
Inta nabadda jecel waxaan leenahay Ilaahay agtiisa laga jeclaado. Waan jecelnahay, waana rabnaa, waana doonaynaa, si aad iyo aadaan u doonaynaa nabadda. Walaalahana soo booqdana waxaan leenahay walaalihii jira Allaha ka dhigo.
Marka haddii dumarku ka qayb qaataan in nabaddu ay hana qaaddo, waxaan isleeyahay nabaddu way hana qaadaysaa. Waan naga dareemayaa hadda xilligii gabdhuhu ay soo galeen nabadda hadda Gaalkacyo iyo xilligii nimanka ay ku koobnayd, waxay nabad badan tahay xilligii gabdhuhu soo galeen.
Waftiga noo keenay nabadda Bitaale ugu yimid inay ka hadlaan nabadda, wacyigelinta, aadaan u soo dhaweyneynaa. Waxaan ku soo dhaweyneynaa salaan diiran, soo dhoweyn qiimo badan, annaga oo nabad doonayno, nabaddaasoo hadda ka hor iska maqnayd. Ilaahayna waa keenaa nabadda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xaaladda aan ku jirno naga bedelo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaa isna uga mahad celiyey haweenka nabadda gobolka ee Galmudug iyo Puntland socdaalkooda nabadeed iyo doorka ay ka qaateen amniga iyo nabadgelyada xilligani ka jira guud ahaan gobolka.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa ururka haweenka ee nabadda gobolka Mudug oo shaqo badan ka qabtay nabadda magaalada Gaalkacyo, ayagoo u dhabar adeegay xaalado adag. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hooyooyinkii weeye. Qeyb weyn ayay ka qaateen nabadda Gaalkacyo maanta ay ku naaloonayso, waxayna ahaayeen dadkii lafdhabarka u ahaa.
Socdaalkan ayaa qayb ka ah qorshayaasha lagu dardargelinayo sii xoojinta amniga iyo nabadgelyada muddooyinkii u dambeeyey laga gaaray magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xaaran. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.